Baa lay barbarayaa. Maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, galaba galbaha ka mid ah ayadoo bahal weyn la ii geliyey oo loogu talagalay inaan dhulka dee bahal saa loo gelinayo lugtoo dhan loogu talagalay dhulka dee inaan cidhibtu aysan waxba i yeelin oo labada dhinac la i hayo, ayaa halkaa waxaa kasoo baxay labadii gabdhood iyo inantii yaray.
Isagoo dhinaca ku haysta.
Hooyadiina dhinac, isna dhinac.
Adkaatay. Haye.
Allah, gabadhii anoo arkay gebigeeduba casaatay, madoobaati.
Haye.
Aniguna, Cabdiqaadir, maxaan sameeyey?
Hee.
Markaan iyadii arkay gacanta uu damcay inuu isii daayaan gacanta qabsada. Sug xabiibi, dee ha iga tegine, lugta way xanuunaysaa, dhinacii lugta adaa hayee.
Yaa.
Isug xabiibi, dhinacii lugta adaa xige, lugtii jabnayde aan ku cugsade, garabka masa intaan saa u qabsadan saa iskugu soo dhejiyey baaban socdayba, wuuba yaabayba.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ugaasay kugu dhufay. Wallaahi sheekada way macaanaatay. Imisaa ku faraxsan in ugaas inay saa samayso? Qosolka taabta. Guuleed waa ku dhegtayba. Guuleed waa la xafuujinayaa. Laba hablood oo walaalo isku hela. Ku soco.
Cabdiqaadir oo anigu markaan naagta wejigeeda arkay, aniga jacalayga ma hayo mana rabo, laakiin markaan iyadii arkay ayaan sidaa sameeyaan sida caawo horta nabadiian ku seexanin.
Haye.
Alla, sidaa markay arkay gebigeeduba iyadii wayba ooyday. Markaasay hooyadeyd ku sodohday ku tiri, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaad la ooyeysaa? Maxaa ku helay? Subxaana, ma inanta yarba xanuunsanaysaa? Ma waxbaa ku dhacay, hooyo?" Markaasay tiri, "Maya walaashayo, labadeeda lugood maanta ku istaagtay markaan arkay baan arkay." Wayba qaylisayba.
Way ooyeysaaba.
Way lilmadu saasay uga soo daaday, Cabdiqaadir, markay aragtay. Markaasay ku tiri, "Hooyo, bisinka milmaha xanuunsanaya, maxaa kugu dhacay la ooyi?" Markaasay tiri, "Maya walaashay, labadeeda lugood ku taagan baan hooyay arkay."
Adkaatay. Haye. Taasi madahaan bay talow. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday, alxamdulilah baan walaalo, masaasoo dhan baad u naxariis badan taha, maasha Allah. Walaalo, anigu hadeerto waan soo diirayaayo, Cabdiqaadirow, yacni baqdintoodii iyo in Ilaahay iga soo saaray gurigoodii iyo wixiiba, baqdintii faraha badnaa way iga baaday reer dhan
Gabadhaa magac u soo bixiya, maxaad umalaysaan waa magacee? Gabadhaas cadaabta ee maseertay ooyeysa. Ku soco.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maaragtay reer ikolkoolinayo oo maaragtay waxaan ahay ibaray, oo inaan gabadh qurux badan ahay ibaray, inaan gabadh wanaagsan ahay ibaray, inaan waxaan ahay ibaray, waxaan ahay ii sheegay, sidaan ahay i tusay ayay maaragtay aan la jooga, aan aad ugu faraxsanay, aadna reer u wanaagsan. Halkaa markay marsay, Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaay.
Hadda adkaanaysaa.
Haa.
Adkaatay, samurada ka dhiga. Maxaa
Ayay habeen ayay iga tegi weyday oo ku tiri, "Inanta yar qaad, naagtan baan ku hadhayaa, laba eray baan rabaa inaan soo dhaho, caawa seexan maayo ilaan laba eray dhaho." Maamadii makhrib bay noqotay, meeshii baa laysoo geliyey. Anigu waan istaagay oo waaban diidayba xataa inaan fadhiisto. Alalalala, alla lugta, muruqa, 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 waa muruq, meel ima xanuunayso. Markaasay tiri, "Wardee gabadha qabo." Sidan intuu i qabtay buu sidan ii Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadhow baan gadaal baan ka sheegayaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inuu saa iisoo jiifiyey, inaa maaragtay barkin halkaa maamadii iga soo gasay, tiri, "Waan tukanayaa, la yar joog."
Haye.
Gabadhii kalena halkan soo fadhiisatay. Isagu igagama tegayo, moogta wuu ogyahay xaaladda maanta jirta, wuu ogyahay gabadhaas hadda doonto inay wax yeelaysa, waa ogyahay.
Baba jaaniskaad ninku.
Igagamaba tegayaba. Gabadhii baa soo tirinayaa, "Waryaa, saqajaan baa tahay, kanaa tahay, sidan baa tahay, dhilayo kaniyo keeriyo, waryaaba naayaadna saasaatay, maxay baa tahay, maxay baa tahay?" Intaan saa waaya waan ku uri, "Walaalo, ninkaad saa u cayso sidigaa ka xishood, waa dumaashigaay."
Yaa.
Dee markay cayday wax walba igu tiri ninka hortiisii baan ku uri, "Ninkaad sidaa u caayaysa waa dumaashigaa, ma ogtahay? Ka xishood."
Inaa lilah, qaac baa ka yeedhay. Haye.
Waa halkaba la baxday, damacdeen labada indhood iga saarto, iskamana celin kara, afkaygana haysan waaye. Waa markii ugu horreysaan kelmad kusoo hadal celiyey. Markaasuu ka qabtay, markaasuu yiri, "Gabadhu waa dhaawac." Alla baayey, alla baayey, alla waa taqaydisay, alla walaa inaanan Markaasuu yidhi may xishood walaalo, waxayna fashilinin arrinta meesha tale, waad ogtahay wax walba way dhammaanayaan, garabku saa u haystaa. Masaan kuri hooyo idinku imaan idinku adoo garabka haysta gabadha garabka gacanta uga qaad.
Yaa.
Gabadha garabka gacanta uga qaad, hooyay halkaa kaa soo gelin adoo garabka haystee, maxay is odhan kartaa? Markaasuu haa wallaahi waa run, intuu kala soo booday.
Adkaatay, markaa waad masayrtay qiyaastii.
Maya, iyadaan ku gubayaa Cabdiqaadir, waxaan anigu ninkan ma rabo, iyadaan ku gubayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, naagtii ballan waxaan ku qaaday timahaygiyo halkaasaa usii baakaysamay, saa ii qabatay, saa ii dhufatayo. Marnaa timahana sidaa baan ku uri. Waxaan naagta maxaad kaga aarsataa? Waxaan ku uri hooyo, waxaan rabaa inaan gabadhayda yarada iiga soo qaataan.
Yaa.
Gabadhayda yarada inaad iga soo qaataan baan rabaa, maadaama haddeer ha hayn karo anoo fadhiya, waxna siin karo wakaa. Waxaan rabaa naagta inaan ifka ku gubo, inta iga jarta in ka badan ka jaro, Cabdiqaadiro.
Waa waray, waa waray.
Waan aarsanaya.
Go'aanka ma ku taageersantihiin Fariid ah oo dadkii way kaceene, bulshadii way kacsantay caawa, tiimaad kaate caawa way kacsan yihiin. Ma ku taageersantihiin? Waa ku taageersana dhammaantiin. Waa qosolka, kuma taageersanin waa ooyinta. Xaaladdu waa adag tahay, meeshii ugu darnayd bay maraysaa caawa, caawa iyo caalamka inama wayso.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa ay igu yidhaahdeen okay. Waxay tiri hooyo haa waayahay waryaa gabadhii waa inaad soo qaadaa. Dee may hooye adigu gabadha yar maamadii baa tiri dee gabadha yar noo keeno, wakaas wakaas oo gabadha marka la dhaho gabadha yar noo keena.
Haye. Thank you, Maria Ron.
Thank you qaalidayda. Gabadha yar noo keena markay tiraahdo markay maamadii baa garacday hooyo gabadha yar dee gabadha uu keeno, arrintana dee kama boodi karaan, wax walba way fashilmayaan bay ka baqanayaan.
Haye. Haye.
Haye haye, wayna rabtaa isagana inay aragto dee xaaladda aan markaa ku jiro iyo ninkii dee siduu samaynayo. Haye, waan idiin keenanaa. Gabadha yareed marka la keena dhabtaa la ii saaray. Dhabta marka la ii saaray waxaan ku uri gabadhayda yar walaal waan haysanayaa, iskaga tag walaalo.
Haye.
Hataa dharna uma baahna. Caanaha noocii bay cabtaa? Maya, horta waxaan ku uri gabadha yar caanaha noocii bay cabtaa?
Ma lagu keenay?
Markaasay tiraahdaa gabadha wayba jaaniskeeda way rabtaa iyadu inay xaaladda ninku ku jiro, xaaladan anigu ku jiro, xaafadda inay ogaatay rabtaa. Hooya waxay ku tiri gabadha yareed la kaalaya dee ha aragta hooyadeeda. Haya hooya, waan u keenana, waan u keenana. Haw bay soo tiri, gabadha yareed baa la soo qaada.
Adkaatay.
Naagahan ma kala hadhaan. Inantireed baa dhabta la ii saara. Dhabta marka la ii saaray inantireed saa dhabta laygu saaray ku caanihii bay cabtaa inantu walaalo. Markaasay tiri ankar bay cabtaa.
Haye.
Ma ankar bay cabtaa? Haa, okay, ma u wadeen?
Haye.
Markaasay tiri maya dee masaasadeed baan u wadnay, hadda markaan celino dee masasadaa ku filan, haddeerna waan soo siinay, way dharagsan tahay, ha siinin. Markaasaan ku walaal gabadheeda waan rabaa, iskaga tagaa.
Acuudu billah. Haye.
Maadaama waan fiicanahay gabadhayda waan rabaa inaan haysto. Isagiina qolkaasuu ku jira, hooyadeedna waa u yeedhay, waa loo diyaar garoobay gabdhahaasi hadday diidaan in laga qaado oo wax yarna waan rabaa hooyo, ilaaba ilaa gabadhaydana waan rabaa.
Haye, ma Fariid baa ogaasa caawa ma soo doqon? Caawa tiimka dhan Fariid bay soo qorayaanba. Taad kaatay ku soco.
Waayahay bay tiri Gabadheena dee anna waan rabaa hooyo.
Shaashadana ha ilaabina guys.
Markii ay intii hore waan jilicsanaa, waan xanuunsanayay, waan kaarayay hooyo, laakiin imika gabadheeda yar diyaar baanu ahay. Bes dee waayahay, gabadheena yar waan haysana, hooyadeed iyo aabaheed halkan bay wada joogaan, cidina waa indha adagihiin baan hadday doonaan waxaan odhanayaa annagaa soo korsanay, maxaa gabadheena intay gabadheena hadla daaya. Waayahay, gabadha yareed maamadu markaa inan koraya waxay tiri ha tegin, iska yar joog. Isagii wuu joogay, isagii bay hooyo la hadashay, war hebelow kaalay. Waa u yeedhayo dee gabdhihii dumaashiyadaa baa yimi, haa soo fadhiista walaa, saasay u eegasaa, indhahaasaa ugu gubasaa. Markaasaan waxaan ku leeyahay xabiibi soo gal.
Adkaatay wallah, ma iyagoo kugu garaacaya?
Waxaan ku leeyahay qaale waxaad samaysaa, hadalku dirqi way kaga soo baxaya Cabdiqaadir oo dee ninkan miyaan ku oran karay xabiibi qaale, waxa miyaan u barta markaan naagta arkaan sileeyahay wax iska dhig.
Ma ninkaad qaali ku leedahay?
Haa, iyagiyoo taagan, hooyoo taagan, inantirada qaal qaba inanta yar, inanta yar way iska joogaysaa, xagga bay nala joogaysaa. Anigu haddeer waan iska fiicanahay dee alxamdulilah. Intaad walaal noo hayseenna aad baad ugu mahadsantihiin.
Haye.
Ninku Saasuu eegayaa, marna iyadii buu saa u eegayaa. Markaasaan ku leeyahay haa, dhib ma laha, dharkeedii u soo dhiibay. Hadday dhacdo inaad u soo dhiibi weydaana, dee kuwo kale waa loo soo iibinaya, wax weyn ma aha.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Caawa sheekadii ugu adkayd baa dhegaysanaynaa. Weligay ma maqlin sheekadan oo kale. Ilaah baan ku dhaartay inaan maqlin. Ku soco. Intay dhaaftay hadhow YouTube ka daawada. Ku soco ugaasoy.
Orod. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ayagoo ciil iyo cadho kuma qabsan karo. Hooyo maya, labada gabdhoodba inaad nagu soo wareejisaan weeye, sidii gabadh loo aroosi jiray, sidii gabadh loo soo wareejin jiray wayna u wareejina. Hooyo waxay tiri qadar baa dhacday, gabadhana mas'uul baan ka nahay hadeer, waa gabadhayadii, waa xaaskayagii, waa hooyo, booskii hooyadeed baan ugu jiraa, quruxdaasaa ka muuqata. Maxaan ku dhahaa, maalinkii halkaa la keenay gabadhaas dee qof dhaawac oo rafaadsan oo dhibaataysan bay ahayd. Maantana markay saa u ladnaatay, saa u qurux badnaatay, aan xidho u xidho ayaan guriga geynaya oo anigu gelbinaya, isagana saa weegay. Marka iskaga tagtan inanteeda yarna go'aankeeda hooyadeed baa iskale. Hooyo tii kalaa, tii ilmaha dhashayle waa hooye eh, saasay u gargariiraysaa. Tii kalaa waxay ku leedahay na aamus, nahayna fashilin, na aamu, na is adkee, na aabaha cunaysa adkee, nahayna fashilin, nahayna ceebayn. Afkii marba qabanaysaa.
Haya.
Afkii marba saa ugu dhegaysaa, hayna fashilin, na aam. Aduu Cabdiqaadir, gabdhihii way iska tageen. Inantii yareed halkiibaa lagaga reebay. Inantii yareed halkiibaa maxaan ku leeyahay aan ku hayay maalintii oo dhan baan hayaa. Inantii yareed hooyo un baan u noqday oo kale. Maalintii oo dhan baan saa u hayaa, waan ooyaa, marmarka qaar waan ooyaa. Waxaan dhahdaa qalad baad samaysay, maxaad ilmaheeda ugaga reebtay? Telefoonkay iga soo caayaysaa, sidaneey kaneey keereey, waxaanaa tahayey, sidanaa tahayey, balanbalayey, ba'ayey. Inankii inantii yareed buu saa u hayaa. Wuxuu igu yidhahdaa walaal macaaney, way iska hooyadeeda, maxaad maaragtay? Waxaan ku uri inantan iyada afkayga la bixi weyday, waa hooyadeed, waa run. Ilmahan anigu ma rabo inaan dembi ka galo, anaa dembi layga gala, laakiin baan ku uri waxaan tusayaa waxa ay tahay, waxaan tusayaa nabsiga ay gashay, cadaabtana iyadaa gacanteeda isku gelisay.
Ya.
Ilma aana dhalin bay dhabta ii saareen, waxaanan ahayn bay iga dhigeen. Anoo bilisa oo bikraa baa lagu yiri ilmaa dhashay. Warqad baan haystaa hadeerna, gabdhahan deynba maayo, aakhiraan ka xidhayaa. Waxaana raba inaan maxkamad la fuulo.
Adkaat.
Intan waa in yar, intan waa in yar. Argoosigan ka argoostana noloshooda way ka qoomamayn doonaan. Si xun ba
Ugaasi ka daa soo qora, ka daa soo qora, Fariid ha soo qorinaya. Heerka hablaha ha isku dirina. Hablaha ha isku dirina.
waan ooyey.
Haya.
Cabdiqaadir, waan muraara dilaacay, waxyaalihii horaan soo xasuustay, waan ooyey. Wuxuu igu yiri walaalo, isagiiba mar inta anigay soo garaacayso waan ka qabtaa, way caayaysaa, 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 caayaysaa.
Oo ugaasada ku taageersantii walidan. Ku socaa. Waaba dad waalana.
Way caayaysaa, caayaysaa, thank you timaad kaatay. Way caayaysaa, caayaysaa, caayaysaa. Isagii bay haddana markay caydi dhammaysataan ku dhigo lama hadlo. Ayay isagii soo wacaysa, markaasay caayaysaa, caayaysaa, waxay doonaan misay labadoodiibana wada caaya, markaasay tii kalena caayaysaa. Markaasuu nacayb wuxuu u qaaday uuna noloshiisa qaadin. Markaasay ku tiri inan tiri inaan arkaan rabaa. Markaasuu yiri noloshaada arki maysid, gabadhayda yar anaa dhalay, anaan haysanaya, ammaan sii.
Haya.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaay anigu ayaamihii lugihii waan yar ladnaaday. Maxaan ku dhahdaa, birihii tuuray.
Ma hadda adkaanaysaaba?
Biraan dib hadday adkaanaysaa, birihii tuuray, gurigii baan iska sii joogay. Waxaa lai bilaabay, maxaan ku dhahdaa, jimicsigan dee dadka jaba. Jimicsi waxbaa lai bilaabay, socod baa lai dhibalay, sidii saytuunta halkaa bahalkiya sidan samee. Cabdiqaadir, iminkay adkaanaysaaye.
Adkaatay samuurada ka dhiga. Haye.
Maamadii saliid saytuun bay soo iibisay.
Ya.
Maamadii saliid saytuun bay iisoo iibisay sodohday.
Oo saysuuntu maxay tartaa?
Dee dadka jabadee lafahay dhistaaye.
Isagaa la odhanayaa mari adkaat.
Toos bay u adkaatay. Ku soco. Dabca sar baan soo xasuusta.
Maamadii way soo qaadayoo Cabdiqaadirow waxay ku tiri waryaahee kaalay, bal kaalay hooyo, hee hooyo, anigana halkaa lugahaas muruqyadaasay xanuunaya ii yar mar.
Muruqeeda.
Yaa.
Muruqu waalkee waa halka bawdada ku beegan, laalaabatada lugta, ruuga xagga xagasha.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Toos bay u adkaatay. Yaa, ku soco.
Markaasaan anigii saa indhaha ugu gubaa, markaasaan saa indhaha ugu gubaa, markaasaan ku rahdaa ha samaynin camal, markaasaan indhaha saa ugu gubaa, markaasay tirahdaa hooyo waan daalay. Habeen walba isaantaa markaa ii marin jirtay. Hooyo waan daalay, u mari isaantaadana u mari. Isagu hadda wuu rabaa inuu ii mariyo marka. Awal hore biig uu carari jiray.
Hey.
Cabdiqaadirow, maradii baan ayarsan saaray.
Hablo ma yeelaydan marka ilow xaaladda waad ogtihiin ee ninkan inuu walaashaa qabay muu qabine ka dhalay. Intii sheekada awal la socotay, inta kale YouTube-ka hadhow ka daawana ma fahmayaan sheekadan oo kale. Ma yeeli leydin inuu kuu duugo? Wan yeeli lahaa waa oohinta, ma yeeleen waa qosolka. Isuga isuga balaa hor carartee. Wan yeeli lahaa waa oohinta, ma yeeleen waa qosolka. Inta xagga dambe ka timid ma fahmayaan, YouTube-ka ka daawan doontaan insha Allahu tacaala. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa ay ku tiri hooyo hooyo u duug oo lugtaa shishe. Marka lugta ijabtay waa la marinayaa, laakiin ta muruqu go'aye maaragtay waa la yar duugaa oo waa la yar masaajeeyaa. Markaasuu tiri hooyo u duug, walaahi waan daalaya, waan daalanahay, maantoo dhan baan soconayay oo suuqii baan tegay, maxay baan soo qabtay. Markaasuu yiri haa hooyo dhib malaha, hooyo anaa u duugay, labadiinaba anaa idin duugaya habeen kasta.
Habeen kasta.
Oo soo qaaday saas haa indhahan saa ugu gubaya Cabdiqaadir, anoo indhaha saa ugu gubaya ayaa naagtii waalad isaga soo garaacday, inantaydii baan rabaa, maxay baan rabaa. Markiiba wuu ku dhiga. Lugihii baaban saa u kala fidiyeyba, meeshii la duugaya barti loogu talagalay baaban u tusa, waa halkan baan ku yidhi. Wuuba daliigay, wuuba duugay, wuuba masaajeeyey lugtii bisali saytuuntii tii jabnayd ilaa faraha hore, war faraha hore ka daa.
Hortaa qurxoontay, qortaadu dheertay, qalanjay ku dhahayaan. Waa adkaatay. Iyo halkaa igeeya caawa.
Cabdiqaadirow, lugahayga markuu arkay uu saa u duugayo, saa u daliigayo, bismillaahi raxmaani raxiim, Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi gebigiisiiba haa walaahi bilaahi meel xun bay xabadani kaaga dhacday, muruqaasi halkaasuu ka soo go'ay, muruqaasi ma aragtaa hooye, halkaasuu ka soo go'ay hooye, weligaa miyaad aragtay muruqu? War kama soo goyno, joog baan ku yidhi markii dambe. Joog joog, wax muruqoo War muruq uu sii socdaa dee, muruqu halkaas muruqa korura hooy, halkaasuu ka soo go'ay muruqu hooy.
Haye, marba wuu u saqayaa.
Markaasaan ku war muruqna ma soo go'ine, muruqii go'ay hagaagii, wixiiba la hagaajiyay, adigu sidii saytuunta noo maray.
Haye.
Markaasay maamada way qoslaysaa, waxay leedahay waryaaxe gabadha si fiican sidiisii ugu mari.
Haye.
Cabdiqaadir oo hal marba intuu isilaaway, hooyoy maad iska seexatid, anaa habeen kasta u marinay, war maxba ma seexanayo.
Yaa.
Hooye, markaasaan ku uri hooye lama seexanayo, maxay u seexanaysaa, walba may seexan jirin xilligane.
Haye.
Markaasay tiri in yar baa kaaga hadhay hooyo, in yar baa iga ka hadhay intay labadeeda lugood ugaasa ku istaagi lahayd. Bisinka ilaahu rabbi raxmaanow, ilaahu rabbi raxmaanow.
Seexan lahaa.
Haa, maamadu dee way iska fahmaysaa moogta.
Haye.
Cabdiqaadir, hawadaasaa laysla maray. Adigu waxaan ku idhi halkiiba maxaan ku iska wada sheekaysanay markii dambe oo maradaydiiba dee qumanay.
Haye.
Waad yaabaysaa, wuxuu leeyahay maasha Allah, farahayga intuu saa igu marmariya, faraha hore lagu istaago lugaha ayuu saliidii ii mariyaa, meelaan waxba igaga dhicin de, maasha Allah, faraha yaryar maasha Allah, waxaa la moodaa fara yar caruur ilmo yar haddeer dhashay.
Dalkeena nimcaa fadhida, dalkeena nimcaa fadhida. Yaa daqiiqda xasha.
Waxaa la moodaa ilmo yaroo dhashay, ilmo yaroo dhashay.
Ku soco caawa unbaad iga ajar fatxay. Yaa.
Ilmo yaroo dhashay baa la moodaa hooyo walaahi faraheeda maasha Allah. Adigu Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso oo maxaan ku dhahdaa ayuu sheekadii ayuu maxaan ku dhahdaa farxad ayuu maxaan ku dhahdaa waxaan u soo iibi moobilkii aan ayaantii dhawaadaan oo sariirtaa ku fadhiya laysoo iibiyey iga soo bedelay, moobil cusub baa soo baxay, laa ilaaha illa Allah, bahal moobilkaadoo ku soo xidhaa, moobilkan baa soo baxay, maxaygan baa soo baxay.
Hee.
Anaa u shaqaynaya, waxay u baahan tahay anaa siinaya, gurigii soo hagaaji, waa gurigayga arooska loogu talagalay.
Hee.
Cabdiqaadirow, sidaa intaan u eegay, odaygu ka daran, wiilasha kale ka daran, gabdhahu ka daran, maamadu ka daran. Waxaan ku saa intaan u eegay baan ku iri, "Ugaasoy, ma intaad reerkaa ka dhex baxdo ayaad reer dul fadhiisan dambe aan waxba ku ahayn?"
Ya.
Ma intaad reerkaa ka dhex baxdo ayaa reer dambe oon waxba kuu ahayn ayaad dhex fadhiisanaysaa?
Adkaatay.
Talow reerkaasi
Codkaaga codkaagana dalaco. Adkaatay, adkaatay. Ugaasa waa isdhiibi rabtaa, ma ila socotaan? Yaa sax, wallahi kulaha waa warey. Ma ku taageersantihiin? Inta ku taageersan waa ku taageersana, soo qoro, qosolkana taabta. Ma ku taageersantihiin? Sax ah.
Waa sax.
Waa war, ku soco.
Miskiinta yar rajadii. Cabdiqaadirow, 3000 baan ku joognaa, waa inaad gaadhsiisaan ugu yaraan 1500, qosol ka taabataan. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkaa markay maraso ayaan maxaan ku dhahdaa, arrintan dhammee, sidan samee. Lacag baa markaa xoog u fara badan. Cabdiqaadir, intaan fadhiyo odaygu wuu isiiyaa, qofna qof iguma aamino, isagii baa igu soo biiray, wuu isiiyaa, maamadaa isiisa. Dahab bay maamadu iisoo iibisay oo maxaan ku dhahdaa, waa tii dhakhtarka dahabka laygu keenay. Waxaan ku iri reerku saas ii kolkoolinayaa. Alaabtaydii waxaygi waan isku urursaday, lacagtaydii waan urursaday, saadkii baan bartay, saadkii baan ku shubtay. Maxaan ku dhahdaa, waxaan ku lacagan caadi ahayn baa markaa haysta. Marka waxaa igu soo dhacday arrintan sheeg, markaa sheegtid ilmahan aadan dhalin, reerkan maaragtay runta u sheeg, xaqiiqada kala hadal, lugahaagii ku istaagtay, maxaan ku leedahay, hadhowna magaaladan ka tag, lacag baad haysataa, shaqayso.
Maasha Allah. Fariid samuurada ka dhiga, anu taasan taageersanay. Fariid samuurada ka dhiga, hadda ku soco.
Cabdiqaadirow, adigu waan kacay, waan soo maaragtay, socod dheer ma geli karo, socod yaroo maaragtay waxaan galaa. Dee laf jabtay sideedii ma noqoto, qof labada lugoodba dee muruqyadu xataa go-een, labada lugoodba dee naafo ka noqotay baan ahay. Adigu alxamdulilah labadii lugood baan ku istaagay, waan socday, kaale arag, lacagtaydii meel baan ku shubtay, akoon baan samaystay, akoon baan ku shubtay. Reerkii waxay rabaan hadeer inay diyaariyaan arooskii. Halkanaan ka orday, maamadii lambarkeeda la iisoo helay jaarka ahayd. Waxaan ku uri halkaa iskuu keenkeen, waan u tegay, waxaan ku uri, "Haye, maanta waxaan diyaar u ahay inaynu u sheegno xaqiiqada, baddu buurta ha haraatido."
Adkaatay, baddu buurta ha haraatido. Haye.
Waxay tiri, "Waa sax, aabbahaabaan anigu wacaya." Anigu halkan ka qarxinaya, ma taqaannaa hooyo, aabbahaabaan wacaya, waxaan leeyahay, "Gabadhaada sidaasaa lagu sameeyey, adna waa dulmiday, gabdhahaaguna way dulmiyeen, ilmahan iyadu ma dhalin, waana gabadh, waana gabadhnimadeedii. Dhakhtarkii warqadii maalintii baan hayaa, wax walba anaa haya." Waxaan islaa labada lugood ha ku istaagto. Ayadaa waxay igula ballan aan ugu qaaday ilaa ay ladnaato inaan arrintaa sheegin. Maanta gabadhaadii soo gaadh, arrintaasaa jirta.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaa gabadhii
Guys, hal mar please, wuu igu dhegdhegaya. Mee sheekadu meesha u xumaydna ma maraysaa, wuu igu dhegdhegaya.
Shaashada inoo qaraaca.
Guys, hal mar shaashada dhammaantiin. 3,000 ku joogtaan, hal mar shaashada, guys, please. Taabta, hal mar garaaca.
Waa garaacaya, dhaqaaqda, dhaqaaqda, dhaqaajiya.
Maxaa intiina hoos joogtay ilaa kuwa kor saaran, please hal mar garaaca. 10 daqiiqo keliya ta garaaca, only 10 minutes. Ku soco, ugaaso.
Halkaa markay maraysa, Cabdiqaadirow, ay maamadii saa ku kala nimi oon saa u soo dhaqaaqay ayaa, Cabdiqaadirow, wax ii arkay garan maayee, labadii naagood oo ordaya ayaa suuqa iigu yimi anigoo gurigii markaa ku sii socda.
Haye.
Meeshu waa meel shaaraca oo xilligayada maaragtay la kala hoydo oo ay shanta tahay oo dadku shaqada ka soo baxeen, dadkii caanalaydu xataa meel caanalaya bay ahayd oo caanuhu soo dhacaanoo qof walba ordayo, dadna guryahoodii ku ordayaan oo rawaxeen, dadna maaragtay caanahoodii kala bahalkeysanayaan.
Haye.
Ayaa halkayga soo anigu dhaawac baan iska ahayoo waxaan kuri gebigayga aayar aayar baan u soconaya.
Haye.
Halkaa markay ka soo baxeen baa gabadh meel sandaqad ku haysata, sandaqad shiidka iyo waxyaalaha carwo yara ayaan markiiba galay oo maxaan kula intaan galay baan gabadhii, "Haa, diracaasaan walaal ka helay, diracanaan ka iibsanaya, ii soo saar." Bay soo galeen naayaa, Kan yahay, keer yahay, sidan yahay, maanta walle iyo bille iyo taladan lugahaaga ugu istaagay. Dib oo u dambaysa. Cabdiqaadirow, maxay wadataa?
Adkaatay.
Waxay wadataa walaashayda yari. Cirkaa maxay maraysaa masayr. Waxay wadataa caashito. Caashito ayaa garanaya.
Aashita wejiga lasaga shubo waa sunta. Hayaay. Waa u dhammaatay ugaaso. Ashahaado. Haya.
Caashitay wadataa, furkiisaa uga furasaayo bahashu waa wax baxsa xumbaynayo. Furkiisaa uga furasa waa biyac. Marka Ilaahay aniga wuxuu iga dhigay tiindhar inay wadato. Waxaan is labada indhood un xoog iskugu qabsaday kugu shubto. Cabdiqaadir, markaa saasaan usii jeedaa. Markaasaa waxaan leeyahay, allihiin hadduu alle yahay aniga ha isku kay taabanina. Wallaahi inaan yeelin.
Haya.
Markaa dadkii o dhan baa isku soo baxay. Islaantii ayaa markiiba waxaa loo sheegay sii socotay aaba rabtay inay wacdo ayaa waxaa loo sheegay inay maaragtay dagaal ku qaada igu soo qaadeen. Way soo carartay islaantii, dib bay soo carartay meesha iyadoo saa loogu buuqsan yahay. Aashitadii bay furka saa ugu furtayo. Cabdiqaadirow, waxay samaysay, waxay damcday inay saa igu shubto. Sidaadii aan usii jeestay halkaa gacanta cuduudda ah iyo gabadhay iyo gabadhii kale meesha haysatay ee meheradda haysatay dhabarkeedii ayay ku dhacday inteedii u badnayd.
Haya.
Markaa gabadhu markiiba dharkiibay xijaabkiibay saa iskala booday, inan wadaada bay ahaydo, xijaabkii saa iskala booday. Aniga laakiin isla markiiba jirkiisa ayay dhex gashay, shululululuq bay halkaa ii tiri garabka agtiisa cuduud Wejiga igama dhicin, saasaan usii jeestay.
Laakiin wejiga kaagama jujuumin. Alxamdulilah marka. Guys, shaashadana ha ilaabina, shaashadda si fiican u wadaan.
Markaasaan qayliyey.
Hal mar taabto please. Haya.
Hal mar baan samadaa ka dhawaaqay adduunka shaabahashaana wax ka xanuun kulul meeshay kaa taabato. Qaaq baan idhiyo, dadkii waa isku kala soo markaan qayliyey iyagu ma garanaya meel ka dhacda, way yaaceen dhagac. Maamadii baa halkan qaylisay, hayaa waryaa islaameey, waryaa gabadhan gabadha yarka, gabdhahan gabadha yarka ceshtaay, war hayaay war adigo laisku kaimiyo. Ninkii baan wacay. Buu taxi buu ii soo qaaday oo wuu i kaxeeyey, gurigii buu i geeyey. Waxaan ku iri maanta gabdhihii baa saa igu soo sameeyey, walaalahay ma garanayo waxa waxaan ka galabsadayna ma jirto, gabadheer maxaad nooga qaaday bay dhaheen, saasay ii galeen. Maamadii kale ay la socota, maamadii kale waxay tiri, eedoy dee amniba ma haysatide, magaalada ilaad ka tagtay sheekadan sheegi maayo.
Adkaatay. Haye.
Haddayba saa kuu gelayaane haddaan sheekadan sheego eedda macaaney waad dhimanaysaa, cid malihid, hooyo malihid, aabe malihid, walaal malihid, cid aad leedahay ma jirto.
Haye.
Waad dhimanaysaa maalinkaad tagtid ee magaalada ka ambabaxdid baan sheekadan sheegayaa.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadirow, habeenkii gurigii baan tegay, habeenkii dhan baan ooyayay, meeshii baa la idhayay, dhakhtarkaa la igeeyey. Maamadii sodohday ahayd halkan ka ooyeysa, reerkii maxaa dhacay, waa kan waa ka igu yidhi waan soo xidhayaa. Waxaan ku idhi hana dhex gelin.
Haye.
Iska ilow, annagaa walaala ah, annaga isla gogoosanana, dhibkaasoo dhan adigu kaa yimi, hana dhex gelin.
Haye. Thank you guys inta shaashadda garaacaysa, aad waa mahadsantihiin. In yar baa idin hadhay, 5 daqiiqo keliya ta garaaca. Aad waa mahadsantihiin inta garaacaysa, inta sheegaraynaysa. Ku soco ugaaso.
Hana dhex gelin baan ku idhi. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, anoo gurigiiska jooga ayaa maxaan ku dhahdaa habeenkii dambe ayaa naagahaasi telefoonka ma daayaan, massageka ma daayaan, telefoonkayga marba mid baan iska bedela meel kasoo lahan bal sheeg, isaga kiisa ma daayaan, cay, edab daro, wax kasta wax kasta, isagii adduunka uu naca. Gabadheeda kasoo qaaday wuxuu noloshiina intaad nooshahayna ayaa gabadheeda yar arki maysa, soo anigu maan dhalin, ha ammaan sii, anaa haysanaya.
Haye.
Gabadhii yar reerkiiba sidii u haystaa, anigii baa haya oo hooyo halkii ugu matelaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan idhi naagtan haba waalatee, maryahabaa dhigatee, maad ninkan guursatidba taashba gashatid.
Yaa cararay, anigu cararay. Maxaa tiri ugaaso?
Kaale Cabdiqaadir oo kaale.
Laa ilaaha ila Allahu. Kadaa ugaase, kadaa. War kadaa soo qora, kadaa soo qora. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soco ah. Naa kadaa lagugu dhufay. Ilaa
Cabdiqaadir, waxaan si naagtan noloshaada xataa icid soo qaadatay oo noloshaada dhanba aan rabin oo noloshaada ku noqotay bahalka, maad indhaheeda tustid, caadi ha u waalatee, xagga rabbina ha ka waalato.
Haa.
Waayo anu ma waalin, waxaa waalaya waa dhibaatadii aniga ay igu samaysay, balaayada ii maleegtay.
Walee sheekadu hadday adkaatay marka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tiim adkaatay caawa waalateene, ma ku taageersantiin? Wallaahi caadi caawa waalateen oo ku taageersanna waa qosolka. Yaa anuma taageersan ilaa hadda.
Anigu waan taageersan.
Kuu soco. Haya.